Hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatiin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan haddaan hantiyo dhufayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
hankii qaranka rumoobay.
Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miirka jooga, hormoodka saabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miirka jooga, hormoodka saabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha.
Wasiirka wasaaradda tamarta biyaha, wafdiga sare ee UNICEF ka socda, waxaan idinku soo dhoweynaynaa Boorama, magaaladii Boorama oo aad arkaysaan bilicdeedii iyo baaxaddeedaba iyo baahidii biyaha farsamadii ay kaga bixi lahaayeen oo maanta halkan wax ka qabashadeedii loo joogo, taasoo ugu horrayntii laga samaynayo taangi kii hore ee dhisnaa marka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood muggiisa uu yahay. Aan rajaynaynana mid kaloo labaadna in lagu xijisiin doono. Hadda waxaan bannaynaynaa barxaddii laga dhisi lahaa maaragtay labadaa taangi ayaan bannaynaynaa. Waad aragtaa ayaan bannaynaynaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta in ciddii maalgelisay oo ah UNICEF iyo ciddii ka guddoomi lahayd oo ah wasaaradda iyo ciddii hawshaa fulin lahayd oo ay Shaaba ay intiiba halkan wada joogaan. Wasiir, waan idinku soo dhowaynaynaa, waanad mahadsantihiin.
Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka, duqa magaalada, wafdiga UNICEF ee aad iyo aad maaragtaanay aan ugu mahad celinayno, yacni gacanta had iyo jeer ay nala garab joogaan. Waxaan halkan maanta ka dhagax dhigaynaa, insha Allahu tacaala, oo wasiirkuna uu yimiday inuu dhagax dhigo oo ka mid noqdo taangigii koowaad oo concrete ah oo 500 mitir kuuba oo barxaddiisii la bannaynayo, iyo shan IDP oo magaalada ka mida oon laba ugu muhiimsan soo mari doono, sida Xaddi iyo Hayayaabo, oon halkaana dhagax dhigi doono kiyoosyadii iyo pipeline-kii oo laga dhigi doono 14 kilomitir oo daafaha magaalada oo pipeline iyo siddeed kiyoos oo dadka danyartii ay ka dhaansadaan. Waxaa kale oo aan u sheegayaa in biyihii, alaabtii, agabkii oo dhan, macal agabka taangiyada, wixii dibadda looga baahnaa aan u diray dibadda oo muddo bilaba ay maqan yihiin, inagu soo wajahan yihiin. Waxaan kaloon u sheegayaa wafdiga UNICEF iyo wasiirkaba iyo maamulka gobolka iyo degmada inaan hayno Hayayaabo IDP-du ku badan tahay, IDP-da iyo minority group community-ga aan gaadhsiin doono 3 kilomitir aan hayno beebkoodii oo iyagu ayna sugayn beebka soo socda. Waxaanan ku rajo weynahay inaan Disembar ka faraxalanno taangiga maaha kuwoo kale, laakiin taangigana insha Allahu tacaala bisha labaad inuu naga dhammaystirmo ayaan aad iyo aad ugu rajo weynahay. Balaanka iyaguna waa sidaa.
Thank you so much. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. For the children of Borama, for the women of Borama, for the most vulnerable, for the elderly, for everybody in Borama, this is our small contribution. This water tank is a small contribution additional For the water supply of this town. We have been supporting Boroma town in the past. We will continue to support Boroma town in future as well. This is a great example of a support from a private sector to the government. The Shaba Water Supply Company is a great support in a public-private partnership model, which rarely exists in the world, let me claim basically, or let me accept. So we are very thankful to the Shaba Company. They are doing a great job. And in recognition to Shaba Company, UNICEF cannot say no to the contributions that we have been making to Boroma town. We will continue this support. This is very important to note that this is in recognition to your support to the people of Boroma town and to your support to the government.
Runtii waxaanu halkan maanta isugu nimid kulligayo, hadday tahay Shaaba, hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay gobolka, hadday tahay heer wasaaradeed iyo hadday tahay UNICEF-ba iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay. Kulligayo sharaf bay noo tahay inaannu runtii aragno mashruucan weyn oo maanta aanu ka dhagax dhigayno magaalada Boorame. Magaalada Boorame runtii way u baahan tahay biyo badan iyo in ka sii badanba, laakiin mar kasta kolley wixii la qaban karo ayaa habboon, wixii aad markaa hayso ayaa habboon inaad meelayso. Marba in cid la amba bixiyo gobol oo bal aanay wuxuu noqon wax joogto ah oo aan ka dayno qabka wasaarad ahaan qaabkii hore ee haphazard-ka ahaa ee marba tuulo lagu booday, ee marka hore aan ka boodno lixda gobol, 23-ka degmo doorasho, main inta ku xigta. Qaabkaasaan rabnaa inaan u shaqayno.
Macaali wasiir, wixii aydin hawshii qayladhaanteeda aan lahayn, idinkuna aad u ahaydeen mikrofoonka ka weyn ee adduunyada gaadhsiiya ee aad ku guulaysateen, Ilaahay mahadii, caalamkuna inooga soo jawaabay oo UNICEF uga horrayso, ee ahayd sidii biyaha loo gaadhsiin lahaa dadka barakacayaasha ah iyo kuwa danyarta ah, sidii biyo loo gaadhsiin ee ahayd weliba taad adigu mar walba ku hadaaqi jirtay. Tii bilowgeedii ayaan ku soo hor joojinaynaa. Waxa ay halkani waa kiosk kii ugu horreeyey, wuxuu aftax u yahay siddeed kiosk oo kale oo laba ka astaysan yihiin maanta, midna kan yahay ayaa maaragtay uu u hormuud yahay. Waxaan rajaynaynaa hawshii halkii laga waraabin lahaana waxay taa saaka iyadana aan ku soo tusnay ee idinoo hor hirgashay bay ahayd. Waxaan rajaynaynaa farsamooyinkii iyo wixii qalabkii infrastructurekii waan haynaaye, biyihii magaaladan sida baaxadda weyn leh u baahaysana wakhtiga fog iyo ka dhexaba.
Yaabo laba arrimood baa dhibaatadooda ugu badnaa: waa biyo iyo waddo. Biyihii waad arkaysaana, wasiirkii biyaha maanta joogo dhagax dhigaya in biyihii laydiin geliyo oo la bilaabo. Aniguna waxaan idiin ballanqaadayaa bishan gudaheega inaan laamigii soo dhigo hadduu Ilaahay idhaahdo, waddada Haya Yaabo. Idinkana maxaa laydinka rabaa marka? Waddada cirka ka samayn mayna, dhulkaan ka samaynaynaa. Waxaa la doonayaa cidda waddooyinka xidhaysa ee buulasha iyo beleda ku soo riixaya inaad idinkoo isku duuban meel uga soo wada jeesataan. Waddadaas waxaan doonaynaa mustaqbalka inay noqoto magaalada ugu weyn. Basas baa iman doona, bajaaj baa iman doonta. Waan ognahay xilliga roobka dhibaatada idin haysata, waan ognahay, dhibtiinna ma moogin, laakiin waxaa la doonayaa inaad ka qayb qaadataan. Cid kasta oo horumarkiinna ka hor imanaysa inaan la odhan anay habreertay dhashay iyo anay eedeeday dhashaye, meel inay uga soo wada jeesataan baa laydinka rabaa. Aad iyo aad baad yaan ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo hawlaha uga yimi hawshaa biyaha hirgelinta Haya Yaabo iyo deegaamo iminkaan soo marnay. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka horumarinta biyaha si uu kelmaddiisa uga yidhaa.
Curaagte iyo Jenaraal Faahiye iyo marar badan Oo badan baannu ka wada hadalnay inay biyo gaadhaan halkan. Ilaahay wuxuu inoo rumeeyey inaynu maanta mashruuca biyaha ay idin soo gaadhayaan, isagoo oo guddoomiyaha shirkadda iyo maareeyaha shirkadda iyo meeyarka iyo gafarnarkuba ay aanu ka wada shaqaynay, si buuxda uga wada shaqaynay. Waxay noqon doontaa runtii idinkana waxay idiin noqon doontaa sharaf, ummadda mas-uuliyiinta idiin ana waxay u tahay sharaf. Qofka aad biyaha u baahani, qofka biyaha u baahani, biyuhu waa noloshii. Ilaahay wuxuu yidhi wax kasta biyaha ayaannu ku noolayn. Sidaa daraaddeed inaan biyaha laga maarmayn ayaannu garanaynay. Awoodi meel kasta hana dhigtee. Intii hore ee aad biyaha la'aydeenna waa uun la soo socday. Maantoo aad biyaha insha Allaahu helaysaan, xagganna way idinkaga imaanayaan, xagganna way idinkaga imaanayaan, dhan kasta way idinka jiraan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadka ku faraxsan wejiyadiinna waan u jeedaa inaad ku faraxsan tihiin biyuhu in idin soo gaadho. Annagaa idinka farxad badan, annagaa idinka farxad badan. Waa kuwan waxaannu hadda dhagax dhigaynaa kiyooskii ugu horreeyey ee Hayayaabe. Reeruhuna biyaha waa gashan doonaan, laakiin tani waxay noqon doontaa ta laydinku soo gaadhsiiye degdegga ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wejigiinna inaad aragtaan.